Shirkun oo ku hadlaya amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo qaban qabay maamulka degmada Baydhabo ayaa wayba ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, usan koorey kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waana wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Aley, iyo saraakiil ku darar ciidamada Itoobiya iyo odayaasha iyo walgorodka iyo ulmaaudiinka magaalada Baydhabo iyo ururada bulshada rayidka oo ku shalkoyan xaafado guda magaalada Baydhabo. Ankoreynta shirka webas rasmi sundaa furay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waana wasiirka amniga, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Aley.
Eediyeedaasi mahadnagaan wali faday in mahadnago nabaduun ku jarta Koonfur Galbeed, gaar ahaan beledka Baydhabo. Dadka sheeni geeka dadka hortay fadhiya waay bilxaqiiqii hor fadhiyaan miglihii gabri i kuray i dhalinyari i culamaa udiin, dadka nabadi noola shaqeeyay hortaana teegin haan geeka hortaana fadhiyo i haanoo kale beledka ka maqan waay. Wali fadaane nabadgelyadii shalay isan ku shaqayteen heerkun isan hadeersideen meelna ha ku bilaawin unu islogaynay Baydhabo unu ku maqnayna unu teeginayna. Wali fadaane indhiis lasii lama laabo dadkii awalba shaqada haayay shaqadii un inaba laabaan. Eediyeeda aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkadii furiyo.
Malaagdaro Yacquub ee afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba uusan ka dhalanay muhiimadda usileeya amniga, usana bulshada uusan sheegay intii amniga kala shaqeeyaan ciidamada.
Ciidamada isan hata ka faanahayto bannaanka dhoobano oo Al-Shabaab siin ku reeba ayma jarna waqtigaas. Dhammaantiyo may la helay markii dowladda Koonfur Galbeed la helayaa la helay dhammaantiyo. Siisiinba ku warqabtaan guryaalkin majiifada jarna hamiin walbaba duurka baryaasen ama meel ciidan hoostis ee baryaasen. Haddana may muuqatay inaysan bukriyay si karan oo tartiibaysan inay isku jiifataan. Ma isku kooyna arrintaas may ka kooytay juhdi iyo dadaal dheeri ah mahadiya ku gaarto ciidamada qalabka sida nooc kasta yoo layin haddii.
Aadan Cali Aadan Arab ee guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ayaa usiina ku hadlay meela waa inuu isla dardaarmay bulshada ka sugan xaafado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intii marwalba kala shaqeeyaan bulshada amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Go'aansadeena ama marwalba go'aan shu'ya inuu amniga degmada Baydhabo antay ku shaqeeyaan degmooyinka kale, welibana tala siyan iyo diyaargayin yogoos kaaladaayaan ciidamada walaalaha AMISOM, ciidamada militariga, ciidamada booliska, ciidamada nabad sugidda, maamulka degmada iyo maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka, yogo intanba taladaayaan marwalbana may dharaa weli diyaargaynan amniga ku shaqeey. Marka mudan madaxweyne, taas la soo ororweynaha ka nool degmada Baydhabo marwalba wali ku gohon ahaa sidii amniga degmadii oon ku shaqeey badan. Runtii adowgaasi weli dhibaateeyaya, ariishoo dhibaateeye, may dhibaateeyey, wadaad iyo dhibaateeye, wali dhibaateeyey, ariishiyo dhibaateeye.
Taliyaha sektarka saddexaad ee ciidamada AMISOM, Jenaraal Asafa, iyo usina meelo ku hadlay usana bulshada kala dardaarmay in qayb muhiim ay u qaadaan amniga. Amni haddii janan weba usaray nolol majarta.
ለሰላም ወጣቱ ነው፣ ሴቱ ነው፣ ሽማግሌው ነው፣ ራሱ የአካባቢው ህዝብ ነው ዋና ባለቤቱ ማለት ነው። ስለዚህ እኛ ከማገዝ ውጪ ወይም ጠንከር ያለ ኃይል ከመምጣት ውጪ መሰረታዊ ለውጥና ሰላም ማምጣት የሚችለው ራሳችሁ ባለቤቶቹ ህዝቡ ናችሁ ማለት ነው። ህዝብ ያልደገፈው፣ ህዝብ ያልተሳተፈበት ውጊያም ይሁን ግዳጅ ግን ምንም ሰላም ሊያረጋግጥ አይችልም። ስለዚህ ለሰላም ባለቤቱ ናችሁ፣ መቀጠል ያስፈልጋችኋል ለማለት ነው።
Gabagabadii weliba shirka haylay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee wasiirka amniga, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Ali, isona bulshada kala dardaarmay in qayb muhiim ay qaadaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo ha sheegaan dhaqarqabayaasha ka dhuumaalaysa xaafado guda magaalada Baydhabo.
Baydhabo tumanjo xaafadood wali marlamaad mar saddexda mahadnagay guddoomiyaha degmada iyo gobolka oo arrintu ha qaban qaabiyeen wasaaradda warfaafinta, odayaalka dhaqanka oo kaalintiyo ka qaaday bulshooda haddee dheegahay tan. Insha Allahu tacaala wali isbaraane dhammaanteen inaynu ku wada shaqeyna nabadgelyada. Ilaahay idiin sheegay hordhaanba ku shaqeeya jarteen, haddana inina lama laabo bilo barakaysiga hanii jeedo hanii dareerta oo waqti kooban ku dhaminye. Wali isbaraane dadka islaamka ee dhibaataysan oo walan haysan ini laka sadaqaysado qof walba isu helo karo.
Sadaqada in liis kaalmaysado, garabka liis qoobsado, insha Allahu tacaala si wada jir eh ninka dadaal arrintaas oo inay liis kaalmeeye. Tan kale in la kuwada shaqayso nabadgelyada oo qof walba saameeyaaso. Gabartiyooda inta ku hadalay wali sheegtay inay reer Koonfur Galbeed dad kumid ee Xamar la kadili yoona wali lanaa dadkii dhimadii dhammaantiyo Ilaahay qafuur raxiimka ay naxariisado, gacanku xaq dornaa dili, jannaadi fardowsna Ilaahay ku waraabiyo. Inta kale beledka ka nool oo reer Baydhabo geeg intaan koonan wali ku codsadaane nabadgelyada inay noola shaqeeyaan. Ilaahay idin sheegay nuurka dadaala doon shirkii kengni huriye in ismahadnagaana dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Daa Hussein, KJS TV, Baydhaba.